Saaxiibadayda qaaliga ahow, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waxaana halkan hambalya aan ka leenahay kooxda Atletico Madrid oo u dabaaldegtay ku guulaysiga horyaalka La Liga Spain. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa wararka kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ee la heli karo, go'aanka Messi uu ka qaatay kooxda Blaugrana, Bruno Fernandes oo markan ammaan ka helay Sir Alex Ferguson iyo rikoorka duugna uu ka dhigay horyaalka Premier League xidigani reer Portugal ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Ciyaarta miisaamka weyn la siinayeyna horyaalka La Liga Spain waxay ahayd midii martiqaadka ay u samaysay Real Valladolid dhigeeda Atletico Madrid, oona ka madax ahayd kala saraynta horyaalka. Balse daqar ka soo gaara Valladolid Atletico Madrid iyo guul ay gaadho Real ayaa ugu filnayd Real inay difaacato horyaalka La Liga Spain markeedii ugu horaysay tan iyo 2008-dii. Hase yeeshee war farxad leh ayaa u soo yeeray taageerayaasha Real Madrid kadib markii goolkii koowaad lagu bilaabay Atletico Madrid, balse Angel Correa iyo Luis Suarez ayaa furtay oo ay ka yimideen laba gool. Markaasi ayayna murtax dareemeen taageerayaasha kooxda Atletico Madrid. Suarez ayaana sidaasi ugu dabaaldegay goolkiisii 21aad ee La Liga Spain kan ciyaareedkan, waana isla goolashii uu u dhaliyey markiisii ugu dambaysay uu kula guulaystay horyaalka La Liga kooxda Blaugrana 18-kii 19-kii. Waa ay xumeeyeen halyaygoodii kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, balse waxaa xaal marisay Atletico Madrid. Ugu dambayntiina wuxuu u soo hooyay koobkii ugu qaalisanaa cariga Spain, waana horyaalkii. Sidaasi ayay Atletico ugu dabaaldegtay ku guulaysiga horyaalka La Liga Spain 2020 2021, waana koobkoodii 11aad ee taariikhda Spain. Real Madrid iyadaba waa dadaashay oo Alfredo Di Stefano waxa ay ku soo dhowaysay Villarreal, ciyaar looga fadhiyay haddii Atletico Madrid ay kufto inay guulaysato si ay ugu dabaaldegto ku guulaysiga horyaalka La Liga Spain. Guushii waa ay la timid, laakiin waxay noqotay mid aanan waxba u goyn kadib markii Villarreal ay la timid bilowga goolka koowaad, laakiin Karim Mustafa Benzema iyo Luka Modric ayaa ka jawaab celiyey goolkaasi oo 2-1 ka dhigay natiijadii ciyaartii ka dhacaysay Alfredo Di Stefano. Halka Barcelona iyadana ay ku barbaratay kooxda Eibar iyadoo ah bilaa Lionel Messi, waxaana ay kaga badisay 1-0. Antoine Griezmann ayaana looga mahad celinayaa goolkaasi. Habeenkan waa habeen weyn, hase yeeshee waxay habeen weyn u tahay taageerayaasha Atletico Madrid uu u dabaaldegay ku guulaysiga horyaalka La Liga Spain. Saddex kooxood ayaana u laabatay horyaalka heerka labaad, waxaana ay kala noqonayaan Huesca, Real Valladolid iyo weliba kooxda Eibar. Inta badan saxaafadda kubadda cagta ee caalamka siyaabo kala duwan ayay u gidgidisaa isku dhaca Sadio Mane iyo Maxamed Salah. Saddex waxyaabood ayaana sabab u ah. Tan koowaad oo noqonaysa inay u wada dagaalamayaan qadiyadda Liverpool. Tan labaad waa in ay ku midoobeen ciyaarista kubadda cagta. Tan saddexaadna waa mid inta badan ciyaartooyda Liverpool ay kaga duwan yihiin, waayo waa ciyaartooy isku diin ah oo wada muslimiin ah, waana sirta ka dambaysa buubuuninta sheekadooda ee saxaafadda dunidan. Mo Salah ayaana ugu dambayntii bannaanka soo dhigay sheekadooda daaha gadaashiisa, waxaana uu yidhi: "Gudaha garoonka dhammaan asxaabta waa walaalahay, laakiin daaha gadaashiisa, jidka iyo guriga, Sadio Mane waa saaxiibkayga ugu fiican iyo walaalkay, waxaana uu la mid yahay qaab nololeedkayga. Waxaan leenahay isku iimaan. Halganka wou i taageeraa, marka uu halgamayana waan u boodaa si aan u taageero.
Taasina waa xidhiirka aan leenahay aniga iyo Sadio Mane. Hubaal inuu kaa baxay shakiga yar iyo tuhunka aad ka qabto inay isku dhacsan yihiin Sadio Mane iyo Maxamed Salah. Iyaga waa kuwii gaarka ahaa ee caynada kale u yeelay Liverpool. Naby Keita isna waxau doonayaa inuu ka tago Liverpool kuna biiro Atletico Madrid, sida ay sheegayso jariiradda AS. Wakiilka ciyaaryaanka ayaana u soo bandhigay kooxda ka dhisan caasimadda Spain, hase yeeshee kuma jiro liiskooda bartilmaameedka. Bayern Munich iyadana waxay qarka u saaran tahay inay soo afjarto wadaxaajoodyo kasta oo ay ku soo qaadan lahayd laacibka qadka dhexe kooxda Rennes, Eduardo Camavinga, maadaama kooxdiisa ay ku doonayso ilaa iyo 40 milyan oo euro. Lacagtaasi waa lacag ku badan kooxda Jarmalka. Wijnaldum ayayna u doogadisanayaan, wuxuuna noqon doonaa saxiixa ugu horeeya ee sida bilaashka ah uu ku heli doono macalimkooda cusub ee kalciyaareedka soo socda, Julian Nagelsmann. Pierre Emerick Aubameyang isna waa hogaamiyaha Arsenal iyo mid uu ku faano cid kasteetoo taageerta kooxda ka dhisan waqooyiga London, balse sheeko yar oo cajaa'ib leh ayuu bannaanka soo dhigay iyo sida uu u jecel yahay inuu matalo xulka qaranka Gabon. Beri ayuuna yidhi: "Walaalkay iyo aniga waxaan kala doorannay inaan ku guulaysanno koobka adduunka ama inaan ixtiraamno dalkeenna hooyo, laakiin waxaan go'aansaday inaan ixtiraamo waddankayga Gabon. Qalad kumaan samayn inaan u ciyaaro Gabon Faransiiska. Waxaan dareemayaa nabad marka aan u halgamayo qoyskayga Gabon halkii aan ka dooran lahaa waddamada hodanka sida Faransiiska." Haddana waa geesiga hogaamiya xulka qaranka Gabon. Thomas Tuchel lankiisana waxaa lagu soo waramayaa inuu dib u soo celiyey xiisaha uu ku keenayo mar kale Stamford Bridge laacibka kooxda West Ham ee Declan Rice. Blues ayaa si xoogan loola xiriirinayay laacibkani heerka caalami ee dalka Ingiriiska intii uu joogay Lampard. Mar haddii uu baxayna, waxaaba laysdhahayay xiisaha Blues ay u qabtay daadka ayaa qaaday. Laakiin The Telegraph ayaa sheegaysa in Tuchel uu dib u ambaqaaday xiisaha wiilkan, wuxuuna diyaar u yahay in kooxda West Ham uu u gacangeliyo Tammy Abraham si uu u helo laacibkooda qadka dhexe. Hase yeeshee kooxda ka dhisan isla London ayaa iyadana doonaysa in 22 jirkan ay ku ilowdo 90 milyan. Declan Rice sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inuu bartilmaameed u yahay Manchester City, Manchester United, waxaana uu dhaliyey gool halka gool kalena uu caawiye ka noqday 34 kulan uu kooxdiisa u ciyaaray kalciyaareedkan. Ciyaaryaankani heerka caalami qandaraaska uu kula jiro West Ham waxa uu dhacayaa Juun 2024, waxaana nidaamka akademiyadda uu ku soo qaatay Chelsea isaga oo 7 jir ah. 7 sano kadibna waxuu isaga tagay Chelsea, uu ku biiray West Ham. Haddana mar kale ayaa looga gacan haatinayaa galbeedka London. Qad dhexe oo wada cajaa'ib leh ayaana halkaasi ka soo bixi doona haddii mar uun Chelsea ay gacanta ku dhigto libaaxani yar. Sir Alex Ferguson isagana waa awoodi waayay in intan kadib uu shibki yidhaahdo geesigii beddelay Manchester United, wuxuuna ku ammaanay deganaanta iyo kalsoonidiisa Bruno Fernandes uu muujiyey tan iyo markii United uu ku soo biiray bishii Janaayo ee 2020, isagoona ku guulaystay abaalmarinta xiddiga sanadka ee United Sir Matt labadii xilli ciyaareed uu joogay. Ferguson BBC wuxuu u sheegay: "Wuxuu dhaliyaa goolal muhiim ah, xitaa marka uu qaadanayo laadadkiisa aad ayuu u kalsoon yahay isaga. Xitaa kuma fikiro haddii goolhayaha uu gaarayo meel u dhow laadkiisa rigoorada. Marka waa uu degan yahay. Kubadaha uu ka tuuro bannaanka dilinta ganaaxa mar weliba waa hanjabaad, wuxuuna haystaa waxa United ay u baahnayd runtii sannadihii dambe." Bruno Fernandes durba wuxuuna baray waxa uu ku tooran yahay, waxaana uu noqday laacibka ugu goolasha badan xidigaha khadka dhexe ka ciyaara horyaalka EPL-ka tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Sidoo kale waa kubad abuuraha ugu sareeya xilli ciyaareedkan, waxaana uu abuuray 95 fursadood. Kani.
Waa wiilkii ka yimid meerayaasha kale, islamarkaana isbeddelka weyn ku sameeyey kubadda Manchester. Reer United ayayna ka taagan tahay: allow yaa noo kala jeexa Bruno Fernandes si aan u helno laba Bruno. Midka ku soo xiga ayaana noqonaya geesiga kooxda Chelsea, waana dhaymankooda yar ee Mason Mount. Isna wuxuu abuuray ilaa iyo 84 fursadood. Jack Grealish ayaa abuuray isna 80 fursadood, halka Alexander Arnold uu abuuray 75. Waxaase ugu dambeeya Kevin De Bruyne oo noqonaya laacibka shanaad, wuxuuna abuuray kal ciyaareedkan 73 fursadood. Tababaraha halyayga ah ee Sir Alex Ferguson isagana wax buu muhanayaa, inkastoo waayo guulo ah oo qurux badan uu la soo qaatay Manchester United. Barnaamij su'aalo iyo jawaabo ah uu la yeeshay xiddigiisii hore ee Gary Neville ayuu ku sheegay Ferguson inuu ka qoomamaynayo finaalkii Champions League ee 2011-kii ee ka dhacay Wembley, kaasi oo kooxdiisa 3-1 ay ugu adkaatay kooxda Blaugrana ee ka socotay gobolka Catalonia. Ferguson ayaana sheegay inuu qoomamo iyo ciil ka qabo in Josemberg uusan u adeegsan in si gaar ah uu u raacdo Lionel Messi, xilli halyayga reer South Korea uu ku sifeeyey inuu yahay mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa uu la soo shaqeeyey. Sir waxa uu leeyahay: taasi waxay ahayd halkii guuldarada finaalka ay naga soo gaadhay. Waxay ahayd inaan isbeddel sameeyo wakhtiga nasashada oo aan Park raaciyo Messi. Kaasi waxau ahaa qaladka, ayuu ku adkaystay Sir Alex Ferguson. Wuxuu ahaa finaal xadaarad leh oo si xaraga leh koobka ay u qaaday kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Rashford isna ugu dambayntii wuxuu ku adkaystay inay u furan tahay u dhaqaaqista mustaqbalka Real Madrid ama Barcelona uu bannaanka soo dhigay in uu aad u taageero. Weeraryaanka Manchester United ayaa si xoog ah ku soo galay safka Manchester United ilaa iyo uu noqday mid ka mida ciyaartooyda ugu da'da yar haddana ugu saamaynta badan Premier League. Mar ayaa la weydiiyey su'aal ahayd inuu ka fiirsanayo ka ciyaarista meel kale oo qaaradda Yuruba. Rash ayaana durba la soo booday: "Marnaba ma dhici doonto. Aniga waxaan taageero weyn u ahay Real Madrid ama Barcelona, maxaa yeelay waxay had iyo jeer haystaan ciyaartooy waaweyn, waxaana ay ciyaaraan kubad soo jiidasho leh." Taasi micnaheeda waxay tahay in Rash uu ku hanwen yahay in mar un uu matalo kooxda Blaugrana ama Real Madrid. Manchester City dhankeedana waxay wadahadalla ay kula jirtaa laacibka kooxda Napoli ee Fabian Ruiz. Marka la gaaro suuqa xagaygan ayayna doonaysaa inay keento Etihad Stadium. 25 jirkan horey waxaa u xiisaynayay kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, waxaana mar kale uu soo bandhigay qaabciyaareed cajiiba horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Heshiiska Ruiz ee Napoli waxau dhici doonaa 2 sano kadib, waxaana jira warar sheegaya inuu ka soo caragedisan doono xagga iyo Talyaaniga. Ruiz ayaa 127 kulan u saftay kooxdiisa tan iyo markii uu kaga soo biiray Real Betis Juulaay 2018-kii. Isla wararka City, tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa isna ku adkaystay in kooxda ay ku xifaaltamaan Premier League ee Manchester City aysan hanan lahayn horyaalka Premier League haddii ay ku habsan lahaayeen dhaawacyo la mida kuwii asiibay Liverpool. City si xaraga leh ayay u qaadatay horyaalka Premier League, weliba markeedii saddexaad 4 sano gudaheed. Si kasta oo ay u fiican yihiin, haddii City saddexda difaac dhexe ay ka maqnaan lahaayeen, maya, kuma guulaysan lahayn horyaalka. Haddii ay saddexda dhexe ka maqnaan lahaayeenna, Manchester United sidoo kale iyadana waa maya. Sidaasi ayuu ku adkaystay tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp. Xilli ciyaareed aan laga sheekayn karin ayaana soo maray Liverpool, inkastoo haatan si weyn ay ugu xarbinayso sidii qayb ay ugu noqon lahayd afarta ugu saraysa Premier League, si kal ciyaareedka soo socda ay qayb ugu noqoto tartanka Champions League oo ah mid ay ka haysato taariikh wanaagsan marka loo eego xagga iyo kooxaha Ingiriiska. Wararka Barcelona haddii aan u weecanno, muuqbaahiyaha isboortiga ee beIN Sport wuxuu shaaca ka qaaday go'aanka Messi In uu yahay midaanan ka tegi doonin suuqa xagaygan kooxda Blaugrana. Daadka ayayna raaceen wararkii sheegayay in kooxda ka dhisan gobolka Catalonia uu ka tegi doono hogaamiyahooda ahna mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi. Juventus dhankeeda waxaa lagu soo waramayaa inay u dhaqaaqi karto saxiixa weeraryaanka Barcelona ee Antoine Griezmann haddii Ronaldo uu ka tago kooxda Talyaaniga inta lagu guda jiro suuqa xagaygan. Ronaldo weli waxaa lala xiriirinayaa inuu ka tegi karo marwada duqda ee Talyaaniga. United ayaana la sheegayaa inay macquul tahay koox kale uu u dhaqaaqi karo. Sidoo kale xiddigani reer Portugal ayaa laga yaabaa inuu dib ugu laabto dalkiisa hooyo, laakiin warbixinada ayaa sheegaya Antoine Griezmann durba inuu ka soo baxay dooqa koowaad ee kooxda ka dhisan magaalada Turin. Barcelona waxay la dhibaatoonaysaa xaalad dhaqaale, waxayna diyaar u tahay inay fasaxdo qayb ka mida ciyaartooydooda ugu muhiimsan. 30 jirkan ayaa fura u ahaa kooxda Ronald Koeman inta uu socday ololaha 2021, waxaana uu dhaliyay 19 gool, isagoo caawiye ka noqday 12 kale 50 kulan uu u saftay tartamada oo dhan. Xavi dhankiisana wuxuu ka hadlay qaladkii Suarez ay ka gashay Barcelona Lionel Messi, waxaana uu ka yidhi: "Waxay ahayd tillaabo qaldan in la iibiyo Luis Suarez, islamarkaana la ilaaliyo ciyaartoy sida Martin Braithwaite. Waan ku faraxsanahay haatan inay bixiyaan qiimaha qaladkooda. Sidoo kale aad ayaan ugu faraxsanahay Luis Suarez in xanuun kadib ay farxad u raacday." Wanaga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.